Media uun aad laigu soo taageeray ama asxaab badan luuq igu soo diraysay. Runtii gabadhan qaabka ay ku tagaysay ama qaabka ay uga qayb galaysay, waxa aan anagu shaksiyan aniga aan ka ogahay ama wasaarad ahaan aan ka ognahay midna ma jirin. Waxay ahayd uun wax yani markaan fiirinay ama aan hadda aragnay reportka, dabagalna aan ku sameynay, waa arrin waxay u tartamaysa. Horta marka hore waxaan rabaa inaan clarification fiican ka bixiyo. Waxay u tartamaysa ma ahayn ciyaar heer qaran ama heer caalami ah. Waxay ahayd tartanka jaamacadaha adduunka, kaasoo lagu qabanayay meesha la yiraahdo magaalada, I mean, waddanka China. Tartankaasi waxay uga qayb galaysay as ardayd ahaan, arday jaamacadaha ee macnaha athletiga ama orodada. Sida munaasabka ahaydna waxay ahayd qof marka uu aadayo ciyaar heer noocaas oo kale ah in uu marka hore horta qualifiedka oo localka wadankiisa ama gudaha inuu kusoo baxo, ururka jaamacadaha ama jaamacadaha inay qabtaan tartan noocaas, dadka qualifiedka kusoo baxana in meeshaas loo diro. Marka waxaan dareemaa gabadhaas sida meeshaas ku tagtay si saxa waddo sax looma marin. Waxaana aaminsanahay gabadhu ayad lafteeda meesha waa lagu dhigo, qof lagu dhibaatay ismalihi. Kuwa meeshaa u diray gabadha waa u danaynaya, ayaa danaysanaya ma gabadhay u danaynayeen, waxay ka wada ma fahansanin. Laakiin insha Allah waxaan samayn doonaa arrintaas arrin aan xogteeda raadin doono more, insha Allah.
Wasaaraddu waxaa tiri waxba kama oga arrintan. Waxaan ognahay in agaasimihii guud ee wasaaradda uu goobjoog ahaa gabadhan markii garoonka diyaaradaha Cadde ay ka bixisay. Sidee dadka ugu qancin karnaa?
Okay, waxaan rabaa clarification inaan mar kale ku celiyo. Wasaaradda waxba kalama soconin oo cod dheer inaan dhaho, laakiin agaasimaha guud macnaha wasaaradda wax maka waxaan ka wadaa hanaanka oo loo maray soo xulisteeda iyo maxay toole ka qayb qaadashada tartankeeda. Annagu tartanka marka harsaneed wax 48 saacadood ka yar ayaa waxaa dhacday in ay nala soo xiriireen qolada safaaradda China oo ay leeyihiin arday Soomaaliyeed oo jaamacadaha tartan xagga uga qayb gala sponsor garaynayno. Marka waxaan rabnay inaad ka wasaarad ahaan aad, maadaama ay u socdaan howl sports la xiriiro, inaad maxay tole arrintaas qayb nagala qaata. Marka annagu agaasimaha guud wicitaanka ama uyeerista uga qayb galaya waxay ahayd qofkaasaa baxayo oo madal waxay ahayd oo yacni sagootin oo kale ah. Laakiin xaqiiqda waxay tahay sida lagu soo xulay, meesha ay qualified oga soo noqotay, inay ciyaartooy hore ahayd inaynan ahayn, intaba wax wasaaraddu ay rool ka lahayd ama ay ogeed ma ahan. Marka taa waxaan ula jeedo waxaa waaya annaga wax aan kala soconna ma leh sifada iyo qaabka ay kusoo gashay, laakiin inay bixaysay oo last minute oo agaasimaha guud uu maxay tole ka qayb galay, kaas macnaheedu ogaal wasaaradda maana. Waxaan ula jeeda meesha originally siday lagu soo xushay iyo sida lagu soo qaatay, taasaan waxba kala soconin. Haddana cod dheeraan ku leenahay, waxaan kala socnaa ma jiro.
Marka hawl aydan bilowgeeda ogeyn ee aad dhammaadkeeda goobjoog ka noqoteen, waa sidaas?
Sidaasaa la dhihi karaa sidii saxda ah.
Waay, dabcan gabadhu magaca Soomaaliyada ku bixaysay, Soomaaliyana matelaysay. Siyaabo kala duwanba dadku ha uga hadlaan arrintaasi ama qaabkii loo diray ciladaha ka jiraan, laakiin miyaan ahayn wasaaraddu in ay mar kasta kor joogteen ku samayso, ogaatana cid kasta oo magacii Soomaaliya ku baxaysa oo arrimo ciyaaraha la xiriira ah weliba?
Waa runtii Cabdullahi, horta sida saxda ah waa sida hadda ka dhawaajisay, wasaaraddu inay oversight ku lahaato xiriirada kala duwan ee dalka ee ciyaaraha dibadda u aado. Laakiin hadda tan xiriir maba haba. Waxa ay gabadha ku bixisay waa ururka jaamacadaha, waa wax aanan xiriirada shaqo kulahayn ama guddiga Olympiga ka tirsaneyn. Laakiin markaan usoo laabto
Yaa xulay? Sidee loo xulay?
Yani waxa aan hadda raadinayno xogteeda ama aan hadda dabagalka ku hayno ayaa waxay sida ay gabadhaas lagu soo xulay iyo sababaha ay oga mid noqotay, ay macnaha qualifiedka ku noqotay, waxa aan hadda ka rabno aan la xisaabtami doono oo aanan oga hari doonin waa hadduu Ilaa yiraahdo. Lakin waxaan rabaa inaan u laabto, waa runtaayo, sidaas si lamid ah xiriirada kala duwan marka ay xulalka qaranka ama dadka ciyaaraha dibadda u aadaya ay soo xulayaan, sida saxda ah waxaa waa ama sharciga Policy level ama maamulka ama waxaa la yidhaha siyaasadda jihaynta guud ee ciyaaraha, horumarinta ciyaaraha dalka, waxaa mas-uulka ah wasaaradda siyaasad ahaan. Xiriiradu waa hay'ado madax banaan, waxay u madax banaan yihiin marka day to day activitygooda, waxay kaloo u madax banaan yihiin waxa la yidhaahdo administrationkooda iyo technicalka u madax banaan yihiin. Laakiin markay timaado arrimaha caalamiga ah ama ciyaar heer caalami ah ama in la matalo Soomaaliya, waa in howl ay wasaaraddu ama dowladda oversight ku lahaat. Marka roolkaasa meesha ka maqnaa. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa ama annaga xaqiijinaynaa inay Shaqadeenu ma gebinay annaga shaqadeeni aan maalin kasta waxaan isku haysanaa, maarar badan idaacadaha waa ka sheegay, dhowr shir aan qabta waa sheegay in roolkaasi wasaaraddu leedahay, laakiin xiriiradu ay muddo maadaama ay waxaan la joogeen, waxaa la yidhahdaa waxa markay baadida kugu raagto xoolaad leedahay muddaay.
Waa shaqadiinii gabteen.
Marka maadaama shaqadan ay wasaarad shaqadeeda ahayd ee muddo xiriirada gacanta ku hayeen, xiriirada weli waxay haysaa inay ayagu leeyihiin. Wasaaraddu markay u dhahno wasaaradda iskale waxaan soo wareejiyaan, way ka dagaalamaan, waxay moodaan waxay ay leeyihiin oo lagu haysta.
Waay, marka ma jirin miya hanaan xulasho oo tartan loo qabtay ee gabdhaha jaamacadaha oo dhan, tartankaasi oo dabadeed qofkii ka soo baxay markaas uu noqdo qofkii Soomaaliya matalaya? Marka miyaana la samaynin tartankaas xulashada la xiriira?
Sida saxda ah oo gabadha inay ku baxday ahayd saasay ahayd, sida hadda ka sheekeynaysa in xulasho, laakiin ma dhicin mana la sameynin.
Marka wax tartan ma
Waana ka xunnahay in gabadhaas ayadan meesha lagu ajaro ummadana la.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada. Codka aad dhegaysateen waa wasiirka ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed. Sheekaba sheekaa lagu keenaa. Waa qaxweynaynaa waxyar, aroosaan joognaa annaga caawa Macedonia. Ee nin reer Mudug ah ayaa wuxuu la safraayay dad, waxaa ku jira marka nin Digil Mirifle ah, Mayland u dhashay. Marka dadka safarka waxay wataan qaar ka mid ah kolooro odkac ah. Dadka markay safraayeen oodkacay qaadan jireen. Oodkacii marka baabuurka suu u guuraynaya, subaxii waxaa la soo kacay kalooradiioo faaruq ah. Mararka qaarna kaloorooyinka qufulaaba la saari jirayoo quful ma saaran dadkan. Waaga markuu qarxay marka qof walba wuu jiifaa. War kalooradii yaa cunay? Oodkacii yaa dhameeyey? Yaa sidaa u galay? Waa la soo saari waaye. Ninkii Digil Mirifle wuxuu yidhi nin walba gacantiisa la uriyuu yidhi. Baabuurkaan sooma wada saarnayn xalay, baabuur weyn, nin walba gacantiisa la ursado ninkay ku soo baxdo. Nin reer Xawaadla ah waxbaa laga waayey, mid Murusadaa waxbaa laga waayey. Adiga dadkii oo dhan gacantoodaa la uriyey, waa laga waayey. Markii dambe ninkii reer Mudugga ahaa aa gacantiisii ay ka soo caraftay. Waxaa la yidhi odkacii waa kan, adaa cunayaa la yidhi. War yaa gacantayda ku cunay? War yaa gacantayda ku cunay? Aniga gacantaydaa lagu cunay, intaan hurdaayey aa gacantayda lagu cunay. Yaa gacantayda ku cunay? Isagiyaa dacwada wuxuu leeyahay yaa gacantayda ku cunay? Ani xalay waa hurdaye, yaa gacantayda intuu soo qaatay kaloorada geliyey ku cunay? Hadda marka wasiirkii damulqushaash ee ciyaaraha markii la fashilmay, awal waxay soo dhejiyeen markii hore gabadha way dadaashay, sheeko waxay soo riixayeen in gabadha xaflad loo dhigo. Haddaayaan ka hadlay aniga, nimankan waa daba joognaa, laakiin markii dambe markaan ka hadalna way la xumaatay. Waxay dhan annaga gabadhan ma oginba cidda dirtay, kama war haynahee, ma oginhe, ma ogin. Waayo ma oginta ay dhahayeen. Hadda idaacadda ma iskeeneen. Idaacadda uu ka hadlayo ma taqaanaa? Idaacadda toostoosinta waaye, Cabdiqaasim Salaad Xasan idaacaddiisii reer Xamarka lagu nabo ee dusha laga saaray. Markay wax ka qaldamaan idaacadda wax lagu toosiye waaye, isbaaraystayaasha ay wax ku toosiyaan, Universala la lahaa. Meeshiyaa la soo fariis, wuxuu leeyahay gabadhan Cidda dirtay annaga ma ogin. Haddana wuxuu leeyahay isla isagii waay kuwa safaaradda China joogaan la soo hadlayoo waxay nagu dhaheen gabadhan macnihii in ay aalamiintayso xoogaho, maadaama waxbarasho ay tahay, qaab waxbarasho ahaan basiiday nooga dhigeen, laakiin wax Soomaaliya la matalayo maba ogeyn. Isagiyaa ku dhahaya. Marka islaamihii dhihi jiray waa la idabaguray xalay anoo hurda, soo kama dhigna wasiirkan warkiisi. Soomaaliya oo dhanaana ajaa'ifaynaysa, waa ka xunnahay wixii dhacay, isagiyaa ku leh. Isagiyaa mar wuxuu leeyahay ma ogin, haddana waa ka xunnahay. Haddana isla isagiyaa wuxuu ku leeyahay kuwa safaaradda China jooga aan nala soo hadlayoo macnihii gabadhan maadaama ardayad ay iska ahayd, waxaan qualified maba lahayn, meel lagu soo tartansiiye male, macnihii qaab waxbarasho ahaan leeba naloogu sheegay. He tahriib ma iska dhahdid marka. Wardheerow, Israafiil buunka afkuu ku hayaa baa la yidhi, waxaa dhiman buub keliya inuu siiyo oo afka ma kala hayaa? Haa. Gacanta mau ku hayaa? Haa. Yeerinta keliya maa dhiman? Haa. Hadda wuu ku dhufta ma.